Saameyn ballaaran ayaa ka dhalatay go'aankii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ku joojiyay shaqadii hay'adda oo siin jirtay gargaar bini'aadanimo in ka badan 100 waddan oo ay Soomaaliya ay ku jirto. Waxaa la xiray xafiiskii ugu weynaa hay'adda gargaarka ee magaalada Washington oo boorkii ku dheganaa albaabada laga fujiyay, waxaana shaqada laga joojiyay ilaa 10,000 oo qof oo shaqaalaha, iyadoona ku dhowaad laba meelood saddex ka mid ah shaqaalahaasi ay ka shaqeeyaan dalalka dibadda. Shaqaalaha hay'adda ayaana sidoo kale lagu amray inaysan imaanin xafiisyada maalinimada Isniinta ee toddobaadkan, waxaana boqolaal shaqaalaha laga xanibay isticmaalka emailkoodii shaqada. Trump ayaana sidoo kale u magacaabay xogeyaha arrimaha dibadda in uu noqdo madaxa ku-meel gaarka ee hay'adda gargaarka caalamiga ee Mareykanka, taasi oo bixin jirtay balaayiin dollar oo gargaarka adduunka dacalladiisa ah. Donald Trump ayaana ku eedeeyay hay'adda musuqmaasuq iyo wax isdaba marin ballaaran iyo in ay maamulaan dad xagjir ah oo dhinaca bidix ah. Elon Musk oo ka mid ah la taliyayaasha ugu dhow madaxweyne Donald Trump, islamarkaana madax ka ah hay'adda aanan rasmiga ahayn oo diiradda saarta dhimista kharashaadka, ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in gebi ahaanba la xiriyo hay'addan gargaarka. Dalalka uu saameynta go'aankan uu ku yeelanayo Trump waxaa ka mid ah Soomaaliya oo hay'addu ay dhowaan ugu deeqday 125 milyan oo dollar si howlaha gargaarka iyo howlaha horumarineed loogu fuliyo. Mas'uul sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaana sheegay in barnaamijka hay'addan ay ka wada dalalka ay ahaayeen kuwo nolol ahaan markaasi aada u badan. Dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha gargaarka ayaana isku dayaya in ay raadiyaan ilo maalgelin ah, iyagoona sidoo kale ugu baaqaya dowladda Mareykanka in ay dib u eegis ku sameyso go'aanka, waxaana jirta cabsi laga qabo in hakintani ay markaasi soo xumeyn doonto xaaladda bini'aadanimo ee Soomaaliya ee ka dhashay isbeddelka cimilada, gaajada iyo colaadaha ka jira waddanka. Intii u dhexeysay Oktoobar 2024 ilaa January 2025, hay'addu waxay Soomaaliya ay u sameysay ballanqaadyo deeq dhaqaale ah oo gaaraya 125 milyan oo dollar. Joojinta uu Trump uu ka joojiyay hay'adda dhaqaalihii ay ku shaqeyn jirtay ayaana noqotay arrin lama filaan ah oo halis gelinaysa mashaariicda hadda socda. Trump ayaana sidoo kale fulinaya ballanqaadkiisii doorashada ee ajandaha Amerikaanka First, taasi oo markaasi uu ku doonayo in gargaarka dibadeed ee Mareykanka la jaan qaadayo danaha amniga qaranka, sida markaasi uu sheegay Trump. Hay'addan waxaa sidoo kale la aasaasay 3dii Noofembar sanadii 1961kii, iyadoona uu aasaasay madaxweynihii xilligaasi. Waa hay'ad ka tirsan dowladda Mareykanka oo ka shaqeysa la dagaalanka faqriga iyo xoojinta dimuqraadiyadda guud ee dunida. Hay'adda gargaarka Mareykanka ayaana ku bixisa 40 milyan sanadkiiba taageerada bini'aadanimada, sida markaasi lagu sheegay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.